Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo isbiirsaday iyo tallaabooyin isku gudban oo ka jira gudaha Somaliland ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in 10,000 oo askari laga dejinayo ee qeybta xeebaha Somaliland ka gadaal markii dowladda federaalku ay tallaabadan ku dhawaaqday iyo qorshayaal guud oo deegaanka uu martigelinayo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey deegaanada Gadabursi iyo Ciise oo ay dowladda federaalku doonaysa in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi geyso si guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan aagaasi looga beero. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka ogan xiisad dagaal, dhaqdhaqaaqyo isku gudban, ciidamo ishor fadhiya oo si weyn uga jira aagga deegaanka amase aagga degmada Cabdilcasiis ee Miranaayo oo ay hore u degnaayeen madax ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo hadda qorsheynaya weerar ay ku qaadaan hoyga uu ka degan yahay halkaasi taliyii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo isbiirsaday iyo booliiska oo ku dhawaaqay inuu hubka ka dhigay. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Lafta Gareenaya duleedka Baydhabo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beeraya, iyadoo laga cabsi qabo dagaal xoogan inuu aagga ka dhaco. Haddaba maxaa sababay? Maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira xilli halkaasi ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambareelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyo isbiirsaday ay ka taagan yihiin deegaano ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay inay geynayso cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ugu yaraan 10,000 oo askari dowladdu ay qorsheynaysa in halkaasi laga dejiyo. Sanada ciidan iyo guud ahaanba hubkooda Turkiga ayaa diyaariyey, maraakiib dagaal ayaa caawinaysa sida wararku sheegaya. Laba diyaaradood oo loo yaqaano nooca Bayraktar B2 iyo sidoo kale F-16 ayaa la tilmaamayaa inay Muqdisho soo caga dhigteen, kuwaasi oo daabulaya ciidamadan ee tegayana aagga la sheegayo in ay doonayso dowladdu inay la wareegto. Tani ayaa imanaysa xilli ugaaska beesha Ciise dhowaan uu fariin u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta guud ahaanba in deegaanada galbeedka Somaliland aysan ka tirsanayn qayb ahaan Somaliland, ayna dowladda federaal ku dayacday. Waxaana uu sheegay inay tahay in xilligan tallaabo la qaado. Tani waxay muujinaysaa marka dhaqdhaqaaqiyo xoogan inay jiraan, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in diriir ay ka dhacdo aagga ay qorsheynayso dowladdu inay ciidamada geyso. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan waxa uu ka soo yeeray safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Etoobiya, kaasi oo si cad u shaaciyey in galbeedka Somaliland uu sheegay goob istraatiiji ah oo uu sheegay in ay ahayd in xilli horeba dowladda federaalku ay la wareegto ay tahay goobta ay danaynayaan. 10,000 oo askarina xukuumaddu ay qorsheynaysa in durbaba halkaasi la geeyo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa beermaya xilli Somaliland laftigeedu ay sameynayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira guud ahaanba arrimo siyaasadeed oo ka taagan gudaha Somaliland. Waxaana la tilmaamaya in hadda madaxweyne Cirro uu qorsheynayo in ciidamo dheeraada uu geeyo dhanka galbeedka oo ay doonayaan in ciidamadaasi ay ku xoojiyaan. Waxaana la tilmaamayaa in 5,000 oo askari oo tababaro ku kala qaadanaya aagga Guumeysila iyo sidoo kale dhanka iyo magaalada Berbera aageeda lasoo afmeerayo tababarkooda si looga biiriyo guud ahaanba ama loogu biiriyo qorshaha guud ee.
Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya ee galbeedka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabadii ugu xooganayd oo ay garabyadu qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada isbiirsaday iyo tallaabooyinka isku gudban ayaa dhabaha u xaaraya in guud ahaanba halkaasi dagaal uu ka dhaco haddii aanan la helin xalka ay wax ku doonayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maangala in Somaliland iyo Soomaaliya ay dagaal ku galaan guud ahaanba dhanka xeebta, taasi oo ay Somaliland hadda diyaarinayso qorshaha lagu hakin lahaa. Waxaana la tilmaamayaa garabyo kale oo siyaasiyiin ay caawinayaan Somaliland si ay uga hortagto duulaanka uga wajahan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Muqdisho. Wararka laga helayo degmada Cabdilcasiis ee caasimada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Miranaayo, ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay aagaasi ka beeran yihiin. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa soo warinaya ciidamada dowladda oo afka ugu duuban yahay iyo kuwo kale oo iyaguna ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay kor joogaan muddo 8 saacadood ka badan hoyga uu ka degan yahay aagaasi taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gabanaysa guud ahaanba ceeb uga timaado in shariifka hubkiisa iyo sanadiisa ciidan uu kala baxay aaggii uu deganaa, maadaama dowladdu ay sheegtay in lasoo afjaray howlgal ay sheegtay inay ku baacsanayso kooxa maleeshiyaada waxa ay uga yeertay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beeran yihiin halkaasi. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay hub ay sheegeen inay ka qabteen taliyaha iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi oo uu ka mid yahay Hotel Elite ayaa la tilmaamayaa in ay iyaguna qaadayaan tallaabooyin kale oo horin kara dhaqdhaqaaqyada ka beeran aagaasi, iyadoo laga cabsi qaba in dhaqdhaqaaqyadu ay kordhaan marba markii kasii dambeysa. Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Muqdisho guud ahaanba. Mucaaradka iyo dowladda ayaa isu bira tumanaya, xilli sidoo kale dowladdu ay beegsanayso saraakiishii xilalka hore uga soo qabatay dowladda. Waxaana si weyn looga digayaa in la weeraro saraakiil uu ku jiro Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo saraakiil kale oo Muqdisho degan. Si gaara dowladdu waxay u beegsanaysaa saraakiisha kasoo jeeda heeb ahaan beesha Abgaal oo ay doonaysa in si toosahi ay u beegsato. Tanina ayaa lagu sheegay inay tahay halis kale uu wajahayo madaxweynaha muddaxileedka sharciga ahaa uu ka dhammaaday, islamarkaana villada dhex fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kordhay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee aaggaasi uu ka beerayo. Dowladdu waxaa sidoo kale ay amar ku bixisay in taliyaha ama amar ay siisa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibrahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana la tilmaamayaa in labaduba ay ka biyo diideen inay weeraraan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jananka ayaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabela uu ku haysto aagga Miranaayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan uu aaggaasi ka beerayo, maadaama ay kusoo wajahan yihiin dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo dowladda xaggeeda ka socda. Hase ahaatee, ila loo qaateena ayaa waxa ay tibaaxayaan in hoyga taliyuhu ay ku sugan yihiin Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guuto Ibrahim Maxamed Maxamuud. Waxaana la tilmaamaya in ay sheegeen labadooduba in haddii la weerarayo Genaraal Odawa ay tahay in iyaga oo meesha ku sugan la weeraro, haddii kale aysan maangal ahayn in la weeraro Odowaa Yuusuf Raage, oo ay sheegeen inaysan maangal ahayn in cadowga banaanka loo dhigay, xilligana ay tahay xilligii ay difaaci lahaayeen ka qaran ahaan iyo sidoo kale ka ciidan ahaanba. Tani waxa ay noqonaysaa markaa tallaabo dhiiro gelinaysa saraakiisha ciidamada horey usoo hogaamiyey, islamarkaana qaarkood aanan xilal hayn, qaarkoodna retire-ka. Waxaana la tilmaamaya inay wadaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo guud ahaanba arrintan caawinaysa. Si kastoo ay arrintan u dhacdo, waxaa la tilmaamaya in qaybo ka mida magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay sidoo kale shirar jaraa'id ku qabteen xubno saraakiila uu Macalin Mahdi hogaaminayay, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey Qaybo ka mid a degmada Cabdilcasiis, isla markaana sheegay in ay hub iyo saanad ciidan oo tirabeelahi ay halkaasi ka soo qaateen. Tani waxay muujinaysaa marka in dhaqdhaqaaqyadu saacadihii ugu dambeeya ay kordheen, gulufkana uu zaa'iday, iyadoo Shariifku uu iska beriyeelay in hub laga qabtay, sheegayna inay yihiin warar been abuura, hubkiisa iyo saanadiisana uu la galay gurigiisii hore oo ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee caasimada Muqdisho. Waxay macluumaada uu qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.